Wasiirka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan John, ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay xarunta Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, meeshaasi oo kulan xog wareysi ah uu kula qaatay hay'adaha garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Kulanka is-xog wareysiga ayaa intuu socday waxaa hay'adaha garsoorka ay iska xog wareysteen waxyaabihii u qabsoomay sanadii tagtay ee 2020-ka iyo qorshooyinka u degsan sanadkan cusub ee 2021. Kulanka oo socday in muddo ah ayaa wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wuxuu ka ahaa mid shir gudoominayay kulankan uu la qaatay hay'adaha ka shaqeeya adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markii uu kulanka soo idlaaday waxaa meesha ka hadlay xubnihii ka soo qayb galay.
Kulankii hore uusan dadka la kulamaaya ka bedelanta geega sanadkun, yani sanadkii usuban ogdaad madun walbadan is arni, walbadan kala duwani. May rajoynayni sidii hore tallaabooyinkii laha qaadi oo usan walay ku ogaayay, laakiin sidii la fadaay landeerin, sidii la fadaay adduunyada dadka anka hormarsan xataa walay wili ka dhiman una sidii midan.
Intii hadda garsoorsha aan dhisnayn hataa degmooyinka kale iyo gobolada kale in la hadhiso, maadaama guddigii adeega garsoorka hataa niila rooga, waliba dalaacsiin aan baahan in la dalaacsiiyo, waliba oo maaragtay gaabis jarayn oo dalaacsiin aan baahnayna sidii oo haadan wal al waliba sharcigaba qabo in laka dhagamo oo laka camal falo la wanaajiyo ayaa ku wada hadalnay insha Allah.
Walaahi sanadkan hoole qobsami, walaahi qobsam waay i sanad cusub walila qobado doonaya, yani wasiirka inuu ka wada hadalno ninka koy insha Allahu tacaala. Walaahi umuure unaska koyni kulli ijaabiye ka dhamaadan insha Allahu, shaqo wanaagsan.
Gabagabadii ayaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan John.
Shirkaasoo dabcan lunku hadalaay waxyaabihii 2020-kii nin qobsami, wali nin qobsam waay iyo 2021-ga walaa una fadaana in wal ku bedelna. Guud ahaan meel isla qaadaday in oo la dardargeliyay howlo oo 2021-ga nintaalka garsoor ahaan. Meel golaha adeega garsoorka yoona ballan qaadana in yo deeran guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed deersiyaan garsoorkii iyo garsoorayaashii lanka talagalay in oo la magacaabo. Wasaaradda may ballan qaaday in oo maxkamadoogii iyo qalabkii iyo walaagii ku shaqeeyi doonto. Xeer ilaalintana dabcan waa laan kumid ee garsoorkii, iyana mayba ballan qaaday in boorku ku jafo doonto shaqadii tiye. Guud ahaan shirka maynan ka dhamaaday guul. Shirka gabagabadiis mahani biiray oo waxaa noola qeyb galay wasaaradda maaliyadda dadku dareera xafiiska dakhli aruurinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dabcan rasmi elanka wareeji gudoomiyihii rafcaanka oo madaasay shirka gudoomiyay nambarana shalgaadeen wali bara ku bilaawadana shaqada wasaaradda maaliyadda si toosan ku bilaawdo doonto maxkamadda dowlad gobol maxkamadooda dhatiyo dakhli aruurintii bilaawdo doonto. Waan rajeynaya in mustaqbalka dhow dhaqaalaha la aruuri doono saheli doono mise dhaxalo doono in mushaaraadka lan kordhiyo.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulaahi Cafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Baydhabo.